Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan qaybtan ku eegi doono waxaa ugu waaweyn: kadib guushii Cabdiraxmaan Ciro, warkiisii ugu horrey ayuu ku dhawaaqay, fariimo culus ayuu diray oo ku saabsan dhinacyo kala duwan. Haddaba muxuu ka yidhi arrimaha gudaha Somaliland? Arrinta aqoonsiga miyuu ka hadlay? Wadahadalkii dowladda dhexe Soomaaliya iyo Somaliland miyuusa ka hadlay? Arrinta Sool, warbixinno kala duwan iyo fariinta Cabdiraxmaan Ciro, warar hordhaca oo ku saabsan kulamo culus oo ka soconaya xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaan kuu soo gudbin doonaa. Ciidamo nuuc cusuba oo ammaankiisa lagu wareejiyey Ciro iyo sidoo kale warar xoogan oo sheegaya in la bilaabay howlgallo lagu xirxirayo shakhsiyaad la sheegay inay caasimadda Hargeysa ka abaabulayaan rabshado iyo banaanbaxyo, kooxahaasoo la ogaaday inay taageerayaan xisbiga Kulmiy. Warbixin xubnaha xabsiga la dhiga saacadihii ugu dambeeyey muuqaalada ay soo duubeen ayaan sidoo kale kuu soo gudbin doonaa. Madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle si lama filaana uga hadlay guusha Cabdiraxmaan Ciro, haddaba muxuu ka yidhi? Fariinta uu dira maxay tahay xilli Jabuuti iyo Somaliland ay ku kala fogaadeen arrimaha siyaasadda geeska? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Mucaaradka Muqdisho dhankooda diray fariimo xooggan oo ku wajahan madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, maxay ka yidhahdeen haddaba fariinta Xasan Sheekh ugu baaqeen, iyagoo sidoo kale ee u duur xulaya Cabdiraxmaan Cire ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo sidoo kale waxaan muuqaalkan aan ku faahfaahin doonaa, haddii Alla qadaro, shirar deg dega oo hadda ka soconaya xarunta madaxtooyada iyo sidoo kale Cabdiraxmaan gurigiisa oo la diiday dadka shacabka inay booqdaan. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa muuqaalkan. Waa muhiim inaad like saartid, dadka sii gaarsiisid Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan warbixinada wararka iyo sidoo kale arrimaha xasaasiga aan kusoo gudbino Suldaanka TV. Soo dhowaad. Madaxweynaha cusub ee Somaliland ee la doortay, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, ayaa fariintiisii ugu horreysay u diray shacabweynaha Somaliland meel kastoo ay joogaan iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo dhanba. Fariintaasi waxay ahayd midii ugu horreysa ka soo yeertay isagoo madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro. Haddaba arrimaha guusha, guuldarrada Kulmiye iyo ololihii doorashada waxaa laga bartay iyo sidoo kale culeysyada ka yimid ayaa ka mid a fariimaha uu diray mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, taasoo isugu jirta dhinacyo kala duwan, sida waxa laga yeelayo arrimaha siyaasadda, arrimaha gudaha iyo sidoo kale guud ahaan fariimo kala duwan oo uu diray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Bal marka hore intaan faahfaahinta guud aadin, khudbadiisa in yaroo kooban aynu wada daawano muuqaalkan weeyaan. Dabadeed waxaan u gudageli doonaa ammaanka ciidanka nooca cusub ee la wareegay, xubnaha xabsiga la dhigay iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda magaalada Hargeysa. Wararkii ugu dambe ayaan kuusoo gudbinayaa. Bal marka hore muuqaalka Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro aynu wada eegno.
Maadaama uu dalku ku jiro tacsi qaran geerida madaxweynaha, waxaa waajib ah inaanay jirin wax kasta oo muujinaya damaashaad iyo dabaaldegga natiijada doorashada lagu dhawaaqay. Taa beddelkeeda, aynu u ducayno marxuumka, isxasuusinno taariikhdiisii dahabiga ahayd iyo qiyamkiisii fiicnaa ee uu qarankeenna ku soo hoggaamiyey. Walaalayaal, waxaynu joognaa maalin aynu dhammaanteen waajib inagu tahay inaynu qarankeenna horusocodkiisa u midowno. Ma jirto annaga iyo idinka ee maanta hadalkeennu waa innaga, waa muwaadiniinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo midaysan. Doorashadani may ahayn mid lagu kala sarreeyo guulaystayaal iyo laga guulaystayaal. Waxay ahayd doorashadii walaalaynta, midaynta iyo horu u dhaqaajinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Dhammaanteen waa aynu guulaysanay. Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa guulaystay, Madaxweyne Biixi ayaa guulaystay oo shaqadiisii ballaadhnayd ee doorashada ee dastuuriga ahayd iyo waajibkiisii si qurux badan oo wanaag ku jiro u gutay. Waxaan mar kale iyo marar dambe oo muwaadin kasta ugu bishaaraynayaa inay farxad iyo niyad wanaag ku heli doonaan xuquuqdooda oo ay u siman yihiin, calankooda hoostiisana ku midaysnaan doonaan, iyaga oo aan dhibane u noqonayn aragtidooda siyaasiga ah iyo afkaartooda shakhsiga ah. Waxaan fursaddan uga faa'iidaysanayaa inaan si gaara ugu mahadnaqo Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddiisa oo dalka ka qabtay doorashadan qiimaha iyo sharafta badan inoo yeelaysa. Waxaan u mahad celinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka oo hanaanka doorashadan u qabtay si xilkasnimo iyo karti ku dhisan tahay, una maamulay doorashadan qabashadeeda. Shirguddoonka iyo xildhibaanada baarlamaanka dalka ee shuruucda lagu maamulayo doorashooyinka inoo diyaariyey. Waxaan u mahadnaqayaa hoggaanka dhaqanka ee ka shaqeeyey nabadda, isu soo jiidka dhinacyada siyaasadda iyo guud ahaanba danaha qaranka. Waxaan u mahadnaqayaa kormeelayaasha caalamiga ah iyo danjirayaasha dalalka Yurub iyo Maraykanka ee goobjooga ka noqday doorashadan iyo goobjoogayaasha maxalliga ah, kana marakacay quruxdeeda iyo inay gaadhsiisan tahay halbeegyada caalamiga ah. Waxaan u mahadnaqayaa madaxda iyo taageerayaasha isbahaysigii isu kaashaday in dalkan isbeddel nabdoon ka dhaco, oo ugu horeeya xisbiga Kaah, ururkii Barwaaqo, ururkii Talawadaag iyo ururkii Shacabka. Waxaa kale oon u mahadnaqayaa mas-uuliyiinta, howlwadeennada iyo guud ahaanba muraaqibiinta xisbiga Waddani ee ka shaqeeyey doorashadan quruxda badan. Waxaan u mahadnaqayaa boqolaal.
Muuqaalkan waa madaxweynaha cusub ee Somaliland loo doortay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Khudbadiisa halkaasaan uga gudbaya. Wararkeena kalean eegaynaa ee ku saabsan arrimaha doorashada iyo natiijadii guddigu ay ku dhawaaqeen. Ciidamo nuuc cusuba ayaa la wareegay ammaanka madaxweynaha cusub. Waxaa sidoo kale ciidamadan lagu soo daadiyey guud ahaan magaalada Hargeysa, gees ilaa ka gees. Cid walba oo isku dayda inay ka soo horjeesato aba kacdoon ay abaabusho ayaana xabsiga loo taxaabaya. Dabcan horay loo arkay fariimo Hargeysa ka yimid oo ku saabsanaa taageerayaasha Kulmiye inay ka soo horjeesteen, fariimo xooggan ay ku faafiyeen baraha bulshada. Ciidamada saddex nuuc isugu jira: nuuc lagu biiriyey ammaanka madaxweynaha, ciidamo kale oo howlgal ka bilaabay caasimadda Hargeysa, iyo sidoo kale guud ahaan ciidankii militariga qayb ka mid a oo soo galay caasimadda ayaa bilaabay howlgallo cusub oo ay ku sheegeen in lagu sugayo ammaanka guud, in sidoo kale looga hortagayo rabshado laga cabsi qaba inay ka dhacaan Hargeysa. Dabcan taageerayaasha ururka Horseed iyo xisbiga Kulmiye qaybay ka yihiin xubnahan abaabulaya kacdoonada. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle ayaa fariin xoogan u diray ee madaxweynaha la doortay ee Muuse, ninka la yihahdo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa hambalyo iyo salaan u diray Ciro, wuxuuna u sheegay inuu ugu hambalyeynayo guusha doorashada iyo sidoo kale guulaha la gaaray ee ku saabsan in arrintaasi ay tahay mid muujinaysa dimuqraadiyadda. Madaxweynaha dalka Jamhuuriyadda Jabuuti ayaa sidoo kale ku dhawaaqay inuu soo dhoweynayo go'aankaas iyo sidoo kale ee guusha uu gaaray Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi, waxaana uu ku sheegay in uu si weyn u doonayo 5ta sane soo socota inuu Alla u fududeeyo hoggaanka Somaliland, howlkarnimadiisa iyo sidoo kale rajada laga qabo inuu sii hogaamiyo Somaliland. Dhinaca kale, mucaaradka Muqdisho ayaa iyaguna ka mid ah waxaa diray fariimaha siyaasiyiinta ku sugan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, oo mucaaradka sida Xasan Cali Khayre, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Shariif Sheekh Axmed ayaa ka mid a. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh iyo Xamse Barana horey ayaan ugu sheegnay wararkeenii hore inay number one ka ahaayeen dadka diray fariimaha hambalyada ee ku saabsan guusha doorashada ee madaxweyne Maxamed Cabdullah, waa madaxweyne markaasi Ciro. Mucaaradka Muqdisho fariimahooda haddaan eegno, daawadayaal, doorashada Somaliland ka dhacday toddobaadkii hore ayaa lagu kala baxay kadib markii komishinku ay ku dhawaaqeen saakay xilli barqadiya natiijada doorashada inuu ku guuleystay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Doorashadan madaxtinimada Somaliland ayaa waxaa ku guuleystay musharaxa xisbiga Wadani. Qaar ka mid a mucaaradka Soomaaliya ayaa qoraal gooni gooniya u soo saareen ugu hambaliyey musharaxan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa hambaliyey guusha Ciro, waxaana uu guushiisa ku tilmaamay mid markaasi muujinaysa kalsoonida iyo rajada shacabka Somaliland ay ku qabaan bisaylkiisa, hogaamintiisa iyo aragtidiisa siyaasadeed ee fog. Waxaan hambalyo u dirayaa Cabdulaahi, waa markaasi Maxamed Cabduraahi, waa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, shacabka Somaliland oo cod aqlabiyad leh ugu hiiliyey inuu hogaamiyo 5ta sane soo socota.
Waxaan sidoo kale hambalyeynayaa xisbiga Wadani iyo Kaah iyo Kulmiye oo ku guuleystay tartanka xisbinimada. Waxa uu intaasi kusii daray: waxaan si gaara u bogaadinayaa guddiga doorashooyinka oo si hufan u maareeyey doorashadan iyo shacabka Somaliland oo mar kale soo bandhigay qaangaarnimadooda dimuqraadiyadeed, iyagoo markaasi si xasiloon oo xor iyo xalaala u doortay hoggaankooda cusub. Xasan Cali Kheyre waxa uu ka rajeeyey madaxweyne Ciro inuu Somaliland ku hogaamiyo jidka nabadda, horumarka iyo dimuqraadiyiinta, kaalin hogaamineedna uu ka qaato adkeynta walaalnimada, midnimada Soomaaliya iyo wadajirka ummadda. Xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa hambaliyey isaguna Ciro, isagoo Muuse Biixi ku bogaadiyey sida uu u aqbalay natiijada doorashada kadib markii laga helay codka natiijadiisa. Waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha la doortay ee Somaliland ee mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Cigaal Ciro. Shacabka iyo sidoo kale maamulka Somaliland waxay muujiyeen qaangaarnimo siyaasadeed oo ku dayasho mudan, waxaana kaloo ammaanka mudan aba ammaan mudan madaxweyne Muuse Biixi oo maamulkiisu qabtay doorashadan, isaguna markaas ee uu aqbalay natiijada. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, ayaa isaguna ka hadlay dadka fariimaha diray ayuu ku jiray. Arrintaas ayaa ka dhigan mid markaasi suurtagal ka dhigaysa in doorashadu ay noqotay mid indhaha lagu hayay horeyna bilowgii markii tirinta codadka la bilaabay oo la ogaaday cidda ku horeysana la ogaaday madaxweynaha cusub ee Somaliland. Wararkeeni horena aan ku sheegnay inuu ninkaasi yahay ninka guuleysanayo. Dhinaca kale markaan eegno, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo si dhow ula socday doorashada Somaliland ayaa isaguna hambalyo u diray madaxweynaha la doortay mudane Ciro. Madaxweynaha ayaa u hambalyeeyey xisbiyada kala duwan Wadani, Kaah iyo Kulmiye natiijada ay ka gaareen doorashada. Xasan Sheekh ayaa xaqiijiyey madaxweynaha la doortay ee Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladda dhexe Soomaaliya inay ka go-an tahayba dhammaystirka wadaxaajoodka dib u heshiisiinta labageesoodka ah, taasoo muhiim u ah horumarka iyo wadajirka ummadda labada dhinacba. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u rajeeyey madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaba ee xisbiga la doortay inuu Alla u fududeeyo qorshayaasha. Sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa isaguna dhambaal hambalyaa u diray madaxweynaha la doortay ee Somaliland oo ku guuleysta doorashada. Waxaan u hambalyeynayaa, ayuu yidhi, guud ahaan ee madaxweynaha iyo sidoo kale madaxweyne ku-xigeenka si ay natiijada u aqbalaan. Sidaas waxaa yidhi ninka lagu magacaabo Xamse Cabdi Barre. Muuse Biixi ayaa sidoo kale hadda lagu ammaanay dabcan uu aqbalay natiijada doorashada, wallow maxkamaddu weli aysan ku dhawaaqin go-aanka ugu dambeeya, sida warbixintu ay muujinayaan. Sida warbixintu ay xusayso ama wararku intaasi ku darayaan, waxaa sidoo kale hadda socda isku dayo xoogan oo lagu xaqiijinayo markaasi sida warbixintu sheegaysa xil wareejinta. Kulamo xoogan ayaa xilligan ka soconaya xarunta magaalada Hargeysa ee Somaliland. Kulamadaas ayaana diiradda lagu saaraya sidii markaasi xilka loogu wareeji lahaa Ciro si nabadgelya. Dhinaca kale, hogaamiyaasha gobolladu way hambaliyeen, sida hogaamiyaha Puntland, midka Galmudug, Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Jubbaland ayaa iyaguna diray hambalyo kala duwan oo ay u direen Ciro. Hambalyaduna way iska soo daba dhacaysaa oo dhinacyo kala duwan ayay ka imaanaysaa. Wararkeena kalean eegaynaa, daawadayaal, shirar aan caadi ahayn ayaa hadda ka soconaya guriga Cabdiraxmaan Ciro, waxaana loo diiday dabcan shalay iyo daraadba natiijada la ogaa, laakiin guddiga laga sugaya warkooda, booqashadana loo ogolaa guriga Ciro in la tago. Maanta markii lagu dhawaaqay guusha wixii ka dambeeyey, qofkii isku daya inuu soo salaamo madaxweynaha waa laga diidaya oo ciidanka ayaa u ogolayn in gudaha loo galo hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ee caasimadda markaasi Somaliland. Natiijadu waxay ahayd mid isha lagu wadahayay dabcan, waxaana ay noqotay mid markaasi si weyn, sida warbixintu ay muujinayso, loo soo dhaweeyey. Dhinaca kale, gobolada bari sida magaalada Oodaweyne, Burco iyo sidoo kale dhinacyo kala duwan waa la isaga soo baxay oo shacabku isku soo bax ayay dhigeen, iyagoo markaasi sita calanka Somaliland iyo calanka xisbiga Wadani oo ay ugu hambalyeynayaan guusha la gaaray, dabcan fartooda iyagoo ay ku doorteen. Shacabka Somaliland oo u dabaaldegay madaxweynaha cusub ee la doortay ayaa muujiyey kalsooni iyo sidoo kale rajo. Isku soo baxyo xoogan ayaana dhacay saacadihii ugu dambeeyey, kuwaasoo lagu muujinayay in Ciro guushiisa la soo dhaweynayo, isagoo ballan qaaday in qofna aragtidiisa dhibana uusan u noqon doonin gudaha Somaliland, inuu markaasi intuu xafiiska joogo si xura iyo xalaala loogu laafiyo doono.
Waa sida isagu hadal ku dhigay oo ku sheegay inaan qofna lagu dhibaatay doonin gudaha markaasi Somaliland, maadaama horay Muuse loogu yaqiinay iyo tiimkiisaba in xabsiga la dhigo qof walba oo taga magaalada Hargeysa. Arrintaasna ay ahayd mid markaasi cunfi iyo sidoo kale abuurtay nacayb iyo sidoo kale takoor, iyadoo lagu yaqiinay liinta dadka in loo qoosho xabsiga lagu siiyo. Dhinaca kale, fanaaniinta Xidigaha Geeska oo wararkeena hore aan ku sheegnay inay saf ugu jiraan abwaanada sameeya suugaanta dhaxalgalka ah ee dhiirinaanta leh ayaa hadda saacadahana soo aadan soo saaraya heestii ugu horreysa la sameeyo, la tumay oo la diyaariyey, waana hees hambalyaa oo markaasi lagu soo dhaweynayo madaxweynaha cusub ee la doortay, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi. Dimuqraadiyadda beelaha waa dimuqraadiyadda Somaliland waxay u muuqataa mid markaasi qaangaarnimo ay ku dheehan tahay, waxaana sidoo kale muujinaysaa in koonfurtana looga baahan yahay sidaasoo kale inay uga dhacaan doorashooyin nabdoon oo dadku ay ku soo doortaan cidda markaasi u arkaan inay xukunka markaasi ku hogaamin karta si nabadgelya. Wixii kusoo kordha wararkaas dib aan ka faahfaahin doonaa oo waan idiin soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.